Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah Somaliland oo si deg dega ugu yeertay qunsulka Turkiga u fadhiya Hargeysa. Xog xasaasi ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliya oo abaabul dagaal ka bilowday Hirshabeelle, taasi oo lagu qabsanayo deegaanada Al-Shabaab gacanta ay kaga dhigeen. Madaxweyne Ciro oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolada waa gobolka iyo sidoo kale Sool Sanaag, isaga oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo ciidamada Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan wararkani oo faahfaahsan waxay nagu soo kordhay idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena caawa ee Soomaalida. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Somaliland ayaa si deg dega ugu yeertay qunsulka Turkiga ee u fadhiya magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa maantay waxa u yeertay qunsulka Turkiga ee Hargeysa, iyadoo ku eedeysay in Turkiga uu Muqdisho uu kula shiray, sida hadalka loo dhigay, siyaasiyiin ay sheegtay inay wadaan falal liddi ku ah Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa faragelin cad oo aanu marnaba la aqbali karin, sida ay sheegtay ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsi lagu sheegay in uu ku lug leeyahay falilidi ku ah, sida hadalka loo dhigay, amniga iyo qarannimada Somaliland. Somaliland waxa ay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo si loo caddeeyay, bay tiri, sababta uu ku sameeyey, sida hadalka loo dhigay, ficiladan faragelinta iyo carqaladaynta amni ah. Somaliland waxa ay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karinin. Somaliland waxa ay si rasmi ah ay uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo, kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga Somaliland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Wasaaradda ayaa waxa ay ku adkaysatay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin, sida hadalka loo dhigay, ficila wax u dhimaya madax banaanideeda, amnigeeda amaba danaha qaranka, waxay ugu yeertay Somaliland, islamarkaasina ay ka digayso wax kasta oo carqaladayn ku ah amniga iyo madax banaanida Somaliland. Si kastaba, war-saxaafadeedka ma shaacinin siyaasiyiinta Turkigu la shiray iyo xogta waxaa lagala hadlay shakhsiga aan la magacaabin ee shirka Turkiga kula yeeshay safiirkeedu magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiguba aysan ka hadlin arrimaha ku aadan bayaankan ka soo baxay Somaliland. Wararka Somaliland waan kusoo laaban doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa abaabul dagaal waxa ay ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo halkaasi la sheegay in abaabulkani uu yahay mid lagu qabsanayo ee meelaha Al-Shabaab ay gacanta kaga dhigeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba in deegaano kale laga qabsado. Dowladda Soomaaliya waxa ay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, xilli dagaalkii cuslaa ee gobolka uu bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Howlgalkan ayaa qayb ka ah, sida hadalka loo dhigay, dadaalo dib loogu qabsanayo meelo badan oo ka tirsan Hirshabeelle oo horey gacanta ugu gashay Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda dib loogu soo celinayo gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya wafdiga maanta gaaray farimaha hore ee dagaalka ee gobolka ayaa sheegay in howlgallada loogula talagalay in si dhaqsi ah looga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku dhoomaaleysanaysa goobaha deegaanka gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ka saarto kooxda, dagaalkuna uu yahay kana daran yahay ee mid ka dhuufay sida lagu jiro oo loo baahan yahay in kooxda halkaasi laga saaro, sidoo hadalka u dhigay.
Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegaa la soconayaa, marna iyadoo socdo oo laydinla hooyanayo oo la qiimeynayo xaaladda dhabtaana. Hadda kolley saraakiisha waa la fadhiisan doonaa.
Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay hadda ay tilmaantay in guluf lagu qabsan doono meelaha Al-Shabaab qabsadeen, haddana kooxda ayaa tan iyo horaantii sanadkan si degdega ugu fiday gobolada Hirshabeelle. Tusaale ahaan, dhammaadkii bishii Luuliyo Al-Shabaab waxa ay la wareegeen degmada Maxaas, halkaasi oo sidoo kale gacanta ay ku dhigeen meelo muhiim ah oo ay kamid yihiin, waa intii sanadkan lagu guda jiray, Aadan Yabaal, Moqokori iyo Sooman, Aboorey, Masaajid Cali Guduud, Afarta Tuulo, Alkawthar.
Daarunimca, Ceel Baraf iyo sidoo kale goobo kale oo istiraatiiji ah. Howlgalka hadda socda ayaa waxaa loogu talagalay, sida la tilmaamay, in lagu xoojiyo amniga, dibna loogu soo celiyo xasiloonida, loogana hortago isballaarinta iyo sidoo kale joogitaanka kooxda ee gobolka. Wararka Somaliland haddaan dib ugu laabano, madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka, isagoo soo hadal qaaday Sool iyo Sanaag, waxaana uu si gaar ah fariin ugu diray dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta magaalada Berbera kaga jeediyey khudbad adag oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, maalgashiga iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolada Sool iyo Sanaag. Ciro ayaa ku adkaystay in Somaliland ay ku jirto waddo aan dib loo celin karnin, islamarkaasina ay si buuxda ugu socoto dhabaha madax bannaanideeda, isaga oo fariin gaara u diray ee una door xulayay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland ay soo jiidanayso maalgashadayaal caalami ah, gaar ahaan kuwa xiiseynaya dekeda Berbera, waxaana uu xusay in wafdi sare oo Somaliland ah ay booqasho rasmi ah ku tageen Taiwan, halkaasi oo ay kala hadleen iskaashi ku saabsan dhismaha ciidanka badda iyo mashaariicda horumarineed. Dadka ku nool bariga Sool waxa uu ku baaqay, oo ay Somaliland ugu yeerto gobolada bariga, in ay ka tashadaan masiirkooda, isaga oo sheegay in dadka ay mar walba muhiim tahay in ay danahooda Somaliland ay kala tashtaan. Waxa uu tilmaamay in Hargeysa ay uga dhowdahay ee dadka Laasacaanood, Xamar ayna Hargeysa mar walba wax la leeyihiin. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha, waxaana uu carabaabay in yaboohitaanka iyo gargaar kasta oo loogu talagalay shacabka in la marsiiyo guddiga abaaraha ee rasmiga, inkasta oo isaga oo digniin gaara ka diray in meel kale la marsiiyo, waxaana uu sheegay in haddii meelo kale la marsiiyo aanay Somaliland soo gaari doonin gargaarkaas.
Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxba ha ka hinaasina Somaliland. Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay sugayso wakhtiga ku habboon xaqiijinta amnigeeda, xuduudaheeda iyo madax banaanideeda. Ciidamada ee Somaliland ayaa uu sheegay in mar walba heegan ay ugu jiraan in ay sugaan amniga deegaanada ee kala duwan ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolkaas Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Cumar Beere iyo hareerihiisa, si looga saaro baa layidhi kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku lahayd ee isbaarooyin iyo sidoo kale saldhigyo hubaysan oo la adeegsanayay xeelado military oo lagu xaqiijinayo amniga ciidamada iyo shacabka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalkani uu sababay in gebi ahaanba kooxda laga saaro deegaanka Cumar Beere, taasi oo dib loogu soo celiyey xasiloonidii iyo amnigii dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa horay uga cabanayay joogitaanka Al-Shabaab, kuwaasi oo marar badani ku qasbi jiray, sida hadalka loo dhigay, in ay bixiyaan lacaga mararka markaa ay jidka ay marayaan, iyada oo sidoo kalena cabsi gelin jiray, sida la tilmaamay, dadka iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka. Shacabka ayaa ku ammaanay dowladnimada iyo awoodda ciidamada ee ka hortagga waxaa loogu yeero argagixisada. Howlgalka Cumar Beere waxaa lagu tilmaamay guul istaraatiiji ah oo muhiim u ah gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama uu meesha ka saaray halis weyn oo ku aadaneyd shacabka, ganacsatada iyo isku socodka dadka ee deegaanka. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in howlgallada noocan oo kale ay sii ballaarin doonto, ayna xubnaha halkaas laga saaray ku raad joogto, iyada oo goob walba ku bartilmaameedsanaysa.
Waa tahay, qodobkaas ay ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Waxaad nagala socoteen HBN. Nabadgelyo.